Arkaya waa meeshii dhaqaaluhu ka soo baxayay, siday u eeg tahayna waa adiga arkaya.
Sidaa macal ummadda kale ee nagu soo waacadee waddada kusoo wacde kastanka wax soo mooda ee nagu soo wacda xitaa karahdaba.
Halkan aan ku sugannahay waa kastanka Kalabaydh, waana kastanka labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ugu dhaqaalaha badan leh. Halkan iga dambaysa waxaa idinka muuqataa inay noqotay ballay, islamarkaasina ayna waddo lahayn. Sidoo kale dhismaha kastanka ayaa ah mid ool ah, islamarkaasina gaboobay. Halka kastamada kale laga dhisay, kastanka Kalabaydh ma dhisna, wax fooqa ma laha. Haddaba maanta oo aanu soo gaadhnay kastanka Kalabaydh ayaa waxaa idiin muuqataa ballaygan halkan yaalla oo nadaafad darrada iyo uskaga iyo welibana qurunka halkaasi yaalla ay u urayaan maqaaxyaha ama dukaanada meheradaha ka soo hor jeeda iyo welibana kastamka Kalabaydh oo afka ku haya.
Qurunkeega iyo bilaacadeeda iyo kastankii dhaqaalaha inay tahay waa adiga arkaya. Dee sidaa macal ummadda kale ee nagu soo waacadee waddada kusoo wacde kastanka wax soo mooda ee nagu soo wacda xitaa karahdaba. Annagana maxay hayday, de maxay hayday, waa adiga arkaya dhibaatada iyo uskagana hor yaalla. Macalla waan u sheegnay magaalada ciddii ka mas-uul ahayd, cid waxba noogamay qaban. Afar lowdho ciida ama laba lowdho ciida halkaa nagaga soo shubanidho, cid nagaga soo shubta waanu weynay. Dee waa adiga arkaya dhibaatada maxay ahayd halkaa ka suganee Somalilandba ay wada arkayso.
Wallaahi aad iyo aad bay u urasaa xilliyada roobabka ku da'aan. Waxaaba laga baqayaa inay cudurro ka dilaacaan, cudurro cusubi. Marka dowladda waxaan ka codsanayaa inay meeshaasi dee hagaajiso oo ay dee urtaa iyo waxaa laga baabiyo. Midda labaadna, iyadoo ah dee xaruntii labaad ee dhaqaalaha Somaliland ka soo baxayeen, dowladda sumcaddarray ku noqonaysaa, moogtahay, haddii ay saa ahaata meeshu. Meesha waad arkaysaa diqsiga iyo urta dadka maqaaxiyaan fadhiya ma lama fadhiyi kara xilliyada qaar. Markaa waxaan rabaa in si deg deg wax looga qabtaan ka codsana dad. Waana xaruntii labaad ee ay ka soo baxaysay dee lacagta Somaliland ugu badani. Markaa dowladda sumcaddarray ku noqonaysaa, waana qalada inay meeshaasi saa ahaata, in marmar la dhigay ahaydba.
Way hagaajin doonaan. Waa adiga arkaya, waa meeshii dhaqaaluhu ka soo baxayay, siday u eeg tahayna waa adiga arkaya. Waa in la hagaajiyo oo la fiicniyo.
Halkan aynu ku sugannahay waa Kalabaydh, waana kastamkii Kalabaydh hortiisa. Waxa ka muuqdana waad arkaysaa. Dadweynaha reer Kalabaydh aad iyo aad ba uga cabanayaan, isla markaasina waxay u sheegeen, siday noo sheegeen, maamulka ayay la socodsiiyeen inay hawshani tahay mid jirta, dhaqaalaha uga badanna halkan ka soo xiroodaa, ilaa haddana waxba lagama qaban. Waa Cabdisalaan Maxamed Bede, Bulsha TV, Kalabaydh.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.